Ujeedka kormeerkani gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar uu maanta ku tegay deegaanka Ceelgaal oo qiyaasii 15 kilomitir dhanka waqooyi ka xiga magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne ayaa ku saleysnaa indhaindhayn xaddiga uu leegyahay burburka buundada Ceelgaal oo ah buunda halbowle u ah marinka gaadiidka isaga kala gudba gobolada waqooyiga iyo kuwa koonfurta Soomaaliya, oo burbur xoogan uu ka soo gaaray daadkii ka soo rogmaday buraha ku teedsan deegaanka Ceelgaal kadib roobab muddo saacadaha xiriira ka da'ay deegaanka iyo deegaano kale ee ka tirsan gobolka ka soo gaaray. Gudoomiyaha gobolka ayaa ballan qaaday in buundada Ceelgaal ee burburtay dib u dhis lagu samayn doono. Waxaana gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar socdaalkiisa ku welinayay xubno ka tirsan maamulka gobolka, kan degmada Beledweyne iyo saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida. Dadka deegaanka Ceelgaal iyo gaadiidleyda gobolka ayaa ka dalbaday maamulka gobolka Hiiraan inay dhisaan buundada Ceelgaal oo maalinkii afaraad ah ay ku xaniban yihiin gaadiid siday shixnado kala duwan, kuwaas oo ka kala yimid gobolada koonfurta iyo waqooyiga dalka, soona dhoweeyay dhismaha buundada Ceelgaal oo uu ballan qaaday gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Yuusuf Axmed Xagar inuu dhisi doono.
Maamulka heer amni iyo heer gobol waa soo dhoweyneynaa. Waxaan rabnaa inay kaalintooda ka geystaan, in ay arkaan waxa meesha ka dhacay, in ay gacmahooda iyo kaalintay ku lahaayeen ay ka geystaan. Wax waajib idinku ah inaad meeshaan u seexataan ood weliba aad wax ka qabataan. Waa idin soo dhoweyneynaa, soo dhowaada.
Soo dhaweynaya maamulka gobolka ay noo dhisaan buundada, wixii kaloo kartida ay noogu dari karaan noogu daraan.
Dadkii deegaanka iyo maamulka gobolka iyo gaadiidleydii iyo waxgaradkii, maadaama ay isugu yimideen in ay wax ka qabtaan wixii karaamkooda ah.
Gudoomiyaha maamulka degmada Beledweyne Maxamed Axmed Ibraahim Food Cadde iyo taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa dhankooda ka hadlay. Waxaana taliyaha guutada shanaad uu ballan qaaday in maamulka gobolka Hiiraan ay ka caawin doonaan sugidda amniga inta uu socdo dhismaha buundada Ceelgaal ah oo ah buunda halbowlo ah marinka gaadiidka.
Buundada aad iyo aad bay u dhaawacantay. Dhul ilaa ugu yaraan 100, 200 iska dhe oo mataqaanaa oo mitir ayaa haaqmay oo mataqaanaa oo qardumay. Dhulkaas marka in laga shaqeeya loo baahan yahay, dhul yar ma aha. Marka waxaan maanta u joognaa halkan inaan shaqadaas mataqaanaa aan bilowno oo guddoomiyaha gobolkana hogaaminayay, heer degme iyo heer gobolba iyo ciidamada qalabka sido.
Si ay ugu soo gurmadeen iyo ganacsatada, annaguna marka military ahaan waa ka qayb qaadanaynaa, ama xag abni aan uga qayb qaadanno, ama haddee war 5 kiishoo shamiitaan ninkii keenaba dan waay, biro waaweyn ninkii meel ku ogo keena dan waay. Meeshaas annagaa loo baahan yahay inaan dhisanno, annagay dan noo tahay.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar ayaa kulan la qaatay gaadiidleyda gobolka iyo dadka deegaanka Ceelgaal, waxa uuna kala hadlay sida ugu wanaagsan ee ka maamul ahaan doorkooda ay uga qaadan karaan dhismaha lagu dayactirayo buundada Ceelgaal ee burburtay. Waxaana deegaanka uu gaarsiiyey agab ah loogu talagalay in lagu dhiso buundada Ceelgaal, asigoona sheegay inuu ku sugnaan doono deegaanka inta ay socoto dhismaha buundada deegaanka Ceelgaal.
Meesha tan dhaawac xoog laha gaaray. Waxaan isku dayaynaa dhaawacaas inaan ka baanino haddii Alla idmo. Dhaawacuna inta yaroo buundadaa maahane, anugu ilaa Ilka Caddaan ku dhowaaday, jidkoo dhan bay cara Muslim geliyo. Wuxuu rabaa meeshii laga soo aas-aasay in laga soo aasaaso. Wuxuu rabaa inta goday in lagu celsho. Haddaan lagu celin, xaysaa ka dabageynaa, xaysaa ka dabageynaa. Waxaan isku dayaynaa haddii Alla idmo, Ilaahayna aan u tala saaranaynaa, annagana mas-uuliyaddaayna aan isku xil saaraynaa, meel kasta oo nabar habiin hore gaaray, qaabkou raba ha u gaaray, inaan annagoo dadkayna la kaashanayna oo dawladaha la kaashanayna oo yacnii Ilaahay u tala saaranayna inaan sidii hore ku soo celinaan isku dayayna. Ree Ceel Gaar gaar ahaan waxaan ku ballan qaadaynaa inaan intay baahidaas ka bogsanayaan aan la joogno haddii Alla idmo, inaan baahida la qaybsanno, inaan koontaroolno waxa laga shaqaynaa, inaan amnigooda koontaroolno. Annaga shamiitadii iyo birihii iyo alwaaxyadii iyo musbaaradii iyo wixii ou loo diray injineerku haddaan waa wadnaa. Maantay ay haddaana la dejinaa, maantaa shaqadooda la bilaaba. Wax kasta oo meeshaas loogu tala galay oo go'ana waa keenaynaa haddii Alla.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar ayaa sheegay inaan la mari karin buundada ilaa inta laga dhisayo.
Meeshaas laga bilaabo saacad iyo ayadoon ku foom laga bixin inay mari karo baabuur. Meeshaasaan waxaynu ku kala roganaynaa baabuur inta ka yimaadaan intuu marima, mid inta ka yimaadaan intuu marima. Waxaasna waa ka soo diyaar garowna. Waa mamnuuc, amar cad aan horan uga bixina, haddana ka bixinayna. Dadka gaadiidleyda madaxdooda waa joogtaa, u sheegaynaa, shacabka waa u sheegaynaa, ciidan qalabka sida waa u sheegaynaa. Waa mamnuuc waddadaas in intii loogu yimaado inta loo maraa, inta loogu yimaado inta loo maraa, ayadoon lagu soo celin sidii hore ahayd.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.